Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawuud Axmed Faarax, ayaa sheegay goorta la qaadi doono imtixaanka shahaadiga, gaar ahaana dugsiyada sare. Waxa uu ka warbixiyey sidoo kale inta uu ka koobnaanayo imtixaanku, waxaana uu sheegay in hal maalin qura la geli doono imtixaanka. Waxa uu sheegay islamarkaana ardayda ugu bushaareeyey inay iska saaraan baqaha, islamarkaana taxadir wanaagsan ay ku galaan. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Imtixaanka waxaa sanadkan loo qaadaya qaabkii paperiska ahaa ee sida shaqada qaranka oo kale. Waa la soo koobay, waa imtixaanaan soo koobnay. Gebigiinuba laba paper baa ardaydu gelaysaa, hal maalin baana la gelaya. Bal horta wada nafisa oo duceeya oo meesha waxaanaad ka gariireysaan horta meesha ma yaallo. Ardayda qaar baa jaamacada dibaddaa tegayo, cid inaga yeelaysaa ma jirto. Waanu qiimaynaye jaamacadda mataqaanaa ha heblaayo ha fadhiisa ardaygaasi, cidina inaga yeeli maysa caalamka.
Dhinaca kale, waxa uu gudoomiyaha imtixaanaadku halkaasi ka sheegay inay ciqaab mudan doonaan maamulayaasha sameeya boodsiinta waxa loo yaqaano, isagoo sidoo kale sheegay in loo isticmaali doono waxyaabaha ka hortaga xanuunka COVID-19.
Ardaydeena had iyo jeer arday imtixaanaadka laga reebo, ardaydaa imtixaanaadka laga reebo dembiga inta badan waxa le maamulaha. Waxa wasiirka iyo maanta isla garan wasiir ku-xigeenka iyo guddigii meesha isku yimid oo dhan iyo kormeerkii guudba in maamulaha iyo waalidka lagu ciqaabo. Weliba anagu ciqaabta dee waalid ciqaabi mayna eh, waalidka waa lagu ganaaxiye, laakiin ciqaabta waxa yeelanayo xilkiisa ku waayi doona maamulaha. Ardaygani fasal buu socdaa, taxano waxbarashuu leeyahay, inuu ka tallaabsada ha ka yeelin maamulow. De haddaad ka yeeshid dembigii adigaa leh, inanku dembi ma leh. Iskuulladii saddexda sano ahaana way soo gabagaboobeen, sanadkan baa ugu dambeeyey gebigoogaba. Iskuulkii Macaarif ee laga caban jiray waa sanadkan afarta sanuu gelaya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa halkaasi isaguna fariimo kala duwan ka diray.
Ardayda ka mamnuuca in lasoo qaato wax electroniga, ama mobile ha noqdo ama saacad ha noqdo, laptop ha noqdo, wax electroniga, xataa hadduu qalin yahay. Sidaada adigoo qalinkaaga caadigaa sita, wixii kale wasaaradda waxbarashada ku siinaysa. Waraaqihii imtixaanka lagu gelayey, afsaabkii la xidhanayey, gacmogashigii, wasaaradda waxbarashada kuula diyaara. Marka adigu inaad wax soo qaadataba maaha. Ardayga markaa lagu qabto inuu soo qaatay, sanadii hore waxaa la sameynayey mobilkaa laga qaadayay, laakiin sanadkan shuruuduhu ka mid yahay warqad dikrota baa lagu soo saaray. Haddii aad jabiso imtixaankii, waxaad jabisay shuruudihiisii, waa lagaa saaraya imtixaankaaga, waxba kama jiraan. Haddii telefoon lagugu qabto, mobile haddii lagugu qabto, adigoo wax qishaya haddii lagugu qabto, warqad laguu soo tuuray oo daaqad lagaaga soo tuuray haddii lagu arko adoo tiigsanaya, haddii jeebkaaga gacmahaagood wax ku qortay haddii lagaa arko, waxaasoo dhan imtixaankaaga waxba kama jiraan. Imikaba ogaada ardaye. Ta labaad waxa weeye, waxa kasii ciqaab badan qof mas-uula haddii la ogaado oo imtixaankaas sidii la yidhi u maamul si aan ahayn u maamulaya. Qofkaana waxaynu samaynaynaa haddii uu dee dariiqa sharcigaa lala maraya, hadduu shaqaale dowladeed yahayna waddada loo maro qof shaqaale dowladeeda oo dembi galay, waa dembi ileen taasi ayaa lala maraya. Haddii aanu shaqaale dowladeed ahayna, dembiga qof muwaadina oo aan shaqaale dowladeed ahayn waddada la mariya baa la marinaya. Laakiin labada kuu doonaha ahaadee, wixii uu sharcigu ciqaab siiyo ayuu helayaa. Ta labaad waxa weeye, waxaanu bilownay diiwaangelintii baynu bilownay, diiwaangelinta ardayda oo ah in arday walba si loo qiimeeyo isla markaana loo siiyo number ama sumad uu ardaygaasi sito ilaa intuu wax baranayo, heerkuu imika jooga laga bilaabay ilaa heer jaamacadeed, ilaa iyo inta uu wax baranayo aynu u samayno. Waxaa laga doonayaa dhammaan dugsiyada, guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada iyo agaasimo waaxeedyada xafiisyada ay qusaysay wasaaradda waxbarashadu waa inay ku keenaan xogtaa ugu dambeyn 20-ka bish lixaad. Xogtaasina waa foomkii laydiin soo diray 20-ka bisha Juun oo bishan aynu ku jirna imika. Taas waxa weeye 7 cisho kadib waa inuu cid kastaa kusoo gudbisaa. Waxaanaynu yidhi qofka soo gudbin ay dhibaatooyin qabsadaan, dee wuxuu la soo hadlayaa wasaaradda. Waxaynu samaynay call center 9666, sagaal iyo saddex lixaad.
Afar nambar buu ka kooban yahay. Shirkaddaa doonta ka soo wac, wuu ku soo dhacaya wasaaradda waxbarashada. Markaa taana ugu dambayn 20-ka bisha waa in la keeno. Arday waliba waa inuu haysto ID number 20-ka bisha iyo maxaan ku idhahdaa iyo imtixaankii lagu qiimeynayay. Marka guddoomiyaasha gobolada waxaan mar labaad ku celinayaa iyo guddoomiyaasha degmooyinkaan faraya iyo maamulayaasha dugsiyada in ay xilligaa loo qabtay kusoo gudbiyaan haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambayn, Daawud waa kii sheegay, su-aalo badan baa nala weydiiyaa imtixaan ku saabsan. Xafiiska imtixaanaadku sidii uu soo go'aamiyey, wasaaradda waxbarashaduna ku raacday, sektarka waxbarashaduna ay isku raaceen, waxaa la qaadayaa maalin qura ayaa imtixaanka la qaadaya. Guddoomiyuhuna waa kii imika sheegay, la yidhi imtixaanka maalinta qura la qaadayo 8-daa la gelayaa. Marka 2 saacadood lagu jiro paperka koowaad oo shan maado ka kooban ayaa break time la gelaya. Break timeka marka laga soo noqdo ayaa haddana shan maado oo kale la gelayaa, iyagana 2 saacadood baa lagu jirayaa. Dabeetana 12-kiiyo barhka maalinimoba waa lagu kala tegaya. Markaa macalimiinta ka shaqeysa imtixaankaana war hadday imikaba waa dignin, waana waxu sheegis iyo waano waalidnimo iyo tii madaxdaba. Qofka lagu qabto ee waddadii imtixaanka la yidhi u mar waddo aan ahayn u maraa, hadhowto isagaa ka mas-uula wixii ku dhaca.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.